Marka la yidhahdo xagga maaliyadda, waxaa jirta deynta degmada Berbera lagu leeyahay ee imaka ay tahay iyo in la iska bixiyo ama lacagta ay tahay in la bixiyo waajibka ku ah ee lagu leeyahay. Saddex qaybood baanu u kala qaadnay. Saddexdaa qaybood waxay kala yihiin: waa deynta rasmigaa ee sanadkan ka horreysay ee soo wareegtay, deyntaasoo kan kooban dollar iyo shilin. Shilin ahaan 280,182,200 oo shilin iyo 283,954.71 dollar ah. Intaa weeye deynta rasmiga ah ee usoo wareegtay sanadkan ee sanadihii hore kasoo wareegtay. Waxaa intaa raaca kharashaadka howl socodsiinta ama biilasha taagan oo iyaguna 1,125,000,458 ah iyo 545,000. Waxaa kaloo raaca iyaguna kharashaadka mashaariicda sanadkan ee iyaguna cusbaa oo waxa weeye iyaguna amountkooda ama totalkoodu yahay 1,210,876.8 oo dollar ah. Marka waa mashaariic sanadkan ah oo dowladda hoose ee degmada Berbera ay sanadkan gashay, waxna laga bixiyey, inta baaqiga ee ku taagani ay intaa tahay weeye. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan u gudbayaa shaqaalaha. Shaqaalaha markaanu eegnay, shaqaaluhu ay leedahay ama ay wax siiso, ay mushahar siiso ama ay gunno siiso dowladda hoose ee degmada Berbera, 3,330 xubnood bay noqdeen. Iyaguna waxay isugu kala jiraan shan qaybood. Shantaa qaybood waxa weeye waa shaqaalaha rasmiga ee dowladda hoose leedahay oo 1,689 ah iyo shaqaalaha waxbarashada. Degmada Berbera waxay ka mid tahay degmooyinka gacanta ku haya waxbarashada aasaasiga iyo sidoo kale caafimaadka aasaasiga. Marka sidaa daraaddeed shaqaalaha waxbarashada ee ay degmada Berbera wax siisaa waa 1,068 xubnood, shaqaalaha caafimaadkuna 450 xubnood. Waxaa jira ciidamada booliska ee la shaqeeya degmada Berbera ama dowladda hoose la shaqeeya waa 450, waxa weeye baan ujeedaa 85, cafwan. Ciidamada debdemiska iyaguna waxa weeye 38. Intaasaa tiradooda waxay isku tahay 3,330. Liiska hantida raagta oo ama hantida maguurtada ah ee ay leedahay degmadu waa 336 goobood weeye oo isugu jira dhismayaal xarumaha dowladdu ka mid tahay, kuwo caafimaad, kuwo waxbarasho, ceelal biyood, dhismayaal badan oo noocaas oo 386 xarumood ama goobood ah ayaa iyaguna jira. Liiska gaadiidka degmada markii aanu eegnay, waxaa naloo soo gudbiyo oonu helnay 70 gaadiida oo shaqeeya. Gaadiidkaasi noocyadii gaadiidkee kala duwanaa uu isugu jiraa, hadday tahay macdaadkii waaweynaa ee cagafyada iyo wiishashka iyo ilaa gaadiidka ugu yaryar ee ay shaqaalaha iyo dowladda hoose adeegsato. 70 baa shaqeeya, 11-na waa dhaqanbeel ama waxa weeye waa waxaan shaqaynaynin. Waxaa kaloo jira mishiino, shan mishiin oo iyaguna dhaqanbeela ama aan shaqaynayno, scrap baa jira. Intaa marka laga gudbo, waxaan u gudubnay qasnadaha ama akoonnada ay dowladda hoose ee degmada Berbera leedahay oo ka kooban 21 akoon oo 11-na ay ka furan yihiin hay-adaha maaliyadeed ee privateka ah, 10-na ay ka furan yihiin bangiyada dowladda ama bangiga dowladda. Markaa mid kasta waxaanu soo qornay wixii ku jiray ee balance ku ah ayaanu soo qornay. Lacagta rasmiga ah markaa ee ay dowladda hoose maanta ama shalay xilligii akoonnada aanu xidhnay eanu xisaabta joojinay ugu jiray waxay ahaayeen 188 milyan oo shilinka Somaliland ah, 114,000 iyo 156,126 dollar. Intaasaa qasnada dowladda hoose ama akoonadeeda ku jira. Waxaa kaloo jira jeegaga outstanding checkska la idhaah ama jeegaga diyaarsan ee aan bixin oo iyaguna laba laba ka koobnaa oo mushaharka shaqaalaha iyo uu ka mid yahay.
Markaa taasina waxay noqotay 2 bilyan iyo 44 milyan bay noqotay. Labadaa jeeg baa iyaguna ku jira oo jeegag taagan jira. Waxaa kaloo jira, waxaanu iyadana eegnay dhulkii hantida danta guuda ee dowladda hoose ama degmada Berbera ay leedahay. Liis bay degmada Berbero noo soo gudbiyeen. Liiskaasi wuxuu leeyahay waa soonankiisii, waa waxa weeye waa baloodhadii ama dhulkii danta guud ahaa. Waxaa nala soo gudbiyey soonkiisii ama sumadii uu lahaa dhulkaasi iyo tiradiisii iyo cabiradiisii baa naloo soo gudbiyey. Laakiin dhulkaasi markii aan u gudbinay guddida heer qaran xil wareejinta, guddidii heer qaran kumay qancin warbixinta dhulka, iyaga ayaana nagala wareegay oo gacanta ku haya. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.